Sidan ayaa lagu soo dhaweeyey safiirka Somaliland u magacowday Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil ayaa si heer sare u soo dhaweeyey safiirka Somaliland u fadhin doona wixii hadda ka dambeeya Israa'iil. Doctor Maxamed Xaaji ayaa soo dhaweyn heerkeedu sarreeyay lagu sameeyey Israa'iil, iyadoo uu qaabilay madaxweynaha Israa'iil, islamarkaana lagu casuumay madaxtooyada Israa'iil, halkaasi oo waraaqadaha aqoonsiga looga guddoomay. Soo dhaweyn iyo munaasabad weyn ayaa lagu dhigay, iyadoo waraaqadaha uu si rasmi uga guddoomay, islamarkaana ay isgacan qaadeen, kadibna wada sheekaysi yaroo kooban uu dhex maray. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay si rasmi ah ugu dhawaaqay in safiirka Somaliland u joogi doono Israa'iil uu shalay oo ahayd 18-ka May uu waraaqadaha aqoonsiga gudbiyey. Israa'iil horey ayay safiir ugu soo magacowday Somaliland, waana wadankii ugu horeeyey ee Somaliland aqoonsada.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.